Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dib ugu laabtay markii booqasho rasmiya oo 2 cisho ka hor uu ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa intuu ku sugnaayeen dalka Sacuudiga waxay kulamo la qaateen boqorka dalkaas, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka qotada dheer ee labada dal iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha ganacsiga, fursadaha maalgashi ee dalka ka jira iyo horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey safarkii ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dalka Sacuudiga.
Ugu horeyn, wafdigu waxa safarkiisa wuxuu ku aadanaa martiqaad uu ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan boqorka, taas oo ku aadanayd in laga wada hadlo arrimo aad iyo aad muhiim uga ah labada dal xiriirkooda, dhacdooyinka Geeska Afrika ka jira iyo dhacdooyinka mandiqada guud ahaan. Soo dhoweyn waxaan wafdiga oo la kulmay runtii ah tii lagu yaqiinay boqortooyada Sacuudi Carabiya qiimaha badnayd. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu qaabilay levelka soo dhoweynta isagii wafdigiisa midka ugu sarreeyo, kulamo muhiim ah oo runtii waqti fiicanna qaatay. Waxa uu la qaatay boqorka, dhaxal sugaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin kale oo ugu horeeyo ninka amiirka ka ah amba xakumo magaalada Riyaad, Jidda. Sidoo kale labada dal waxay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad ay u xiiseynayeen oo muhiim ah. Gunaanadkooda waxa uu ahaa in la iska kaashado qadiyadaha haatan taagan, amba ha noqdaana kuwa amniga, amba ha noqdaana kuwa siyaasadda. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay ballan qaaday inay Soomaaliya isgarab istaagayaan kadib warbixin waafi ah oo ay ka dhegaysteen isbedelada mugga leh, macnaha leh, tayada leh ee Soomaaliya ka dhacay muddooyinkii ra-iisul wasaaruhu xilka uu hayey, madaxweynuhuna xilka uu hayey, keenay in Soomaaliya adduunyadu aaminto, gaar ahaan hay-adaha dawliga ah ee maaliyadda sida sanduuqa lacagta, bangiga adduunka, Yurubiyaanka. Arrimahaas runtii markii warbixinta uu bixiyey ra-iisul wasaaruhu aad iyo aadaa loo soo dhoweeyey. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ballan qaaday inay taakulayn mug leh oo macno leh oo xagga dhaqaalaha ah ay ka taageeri doonto. Waxaa xusid mudan, ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay iskaashadaan, ka niqaashaan qadiyada muhiim ah. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay iclaaniso amay soo gudbiso inay Soomaaliya tallaabooyinkaas ay ku garab istaagi doonto. Kaliya waxaa ku soo kordhay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhankeeda inaanay ka imaanin wax daah ah amba gaabis ah. Waxaana rajaynaynaa muddada soo socoto inay noqon doonaan xiriirka labada dal mid aad iyo aad u sii xoogeyso, lana meel mariyo dhammaan wixii laga wada hadlay ee ku aadanaa iskaashiga dhinacyada kala gedisan leh, dhaqaalaha leh, siyaasadda leh, amniga leh. Arrimaha sidaas ayay u dhaceen. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an, sida ra-iisul wasaaruhu amray, inaan bulshada Soomaaliya gaarsiiyo in sida ugu dhaqsaha badan, ugu tayada badan, ugu hufan loo meel mariyo waxyaabihii lagu heshiiyey oo aanay qaadan maalmo, laakiin ay noqoto howlgelintooda laga bilaabo saacadaha soo socda oo xafiisyada ku shaqada leh sida xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha ay khusayso ay ka howl bilaabaan maalin shaqeedka wiiga, maalin shaqeedka oo ugu soo horeeyo Sabdiga. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaalida inay ka faa'iideysan safarka ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu isla soo gaaray. Waxaan rajaynayaa Sacuudi Carabiya Soomaaliya in xiriirkoodii awalba xoogganaa aad iyo aad uu sii xoogeyso, isdhexgalkuna aad iyo aad uu sii xoogeyso. Muwaadin kastoo Soomaaliya in uu dareemo safarka dowladda Soomaaliya ee xagga ku tagtay, heshiisyada ay soo gashay, faa'iidadooda maalmaha soo socda, bilaha soo socda, sanawaadka soo socda ay dareemaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto guul iyo horukac iyo dowladdooda himilada ay leedahay inay garab istaagaan. Waa mahadsantihiin.